Gabanayo ee la leeyahay macnaha dadkan waqooyiga degan ama khaasatan iminka dad gaaraabad ataa garaynaysaan bareer Sheekh Saxaaq weeyaan, cid kale maaha. Runta indhaha la iska saaro. War anigu shalay toole lix markii calanka Soomaaliya la taagayay, gumaystuhu dalka ka kacay, ninkii intuu calanka soo qaaday calan Soomaali leedahay heedhe uu Soomaali yidhi shanta Soomaaliya gacmaha isqabsadana Muqdisho ka dejiya, horta anigu ahaa. Tii ka dambeysay ee lagu dhigay dadkii waqooyi ka tagay calanka Soomaaliya qaaday ee midnimo Soomaali ka doortay intii gumaystihii la kiciyey, tii ka dambeysay ee inta diyaaradaha Muqdisho lagu soo kiciyay Hargeysa Burco lagu rusheynayena waa la wada ogaa oo maanta ninkii aan
Waxaynu ka hadlaynaa adoo raalli walaaley, waxaynu ka hadlaynaa maxay ahayd? Anagu ma qabiil baynu ka hadlaynay yaroo madow miskiin oo waxa weeye daciif oo dhibaataysan oo Soomaaliyeed ab ku doonaba ahaado, ciduu doono ahaade, mise waxaynu ka hadlaynay Soomaalinimada ha weynaato, ha waarto? Way baad noo roganaysaa maanaad qof islaam ahayn. Goormaanu ka hadalnay kuwanaad ka sheekanayso? Maxaanu ka hadlaynay ciddan meesha joogtay ee maragga ahaa? Ma war maxaanu ka hadlaynay? Hadalka Xasan Sheekh Soomaaliya uu ha noolaato hana jirto, cid kala goyn kartaana ma jirto, iyo warqadda halkaa ku qormaysan baa toobigeennu ahaa, soo maa? Soo ceeb maaha beenta inaynu ku inaana soo wanaagsan.
Walaal maya. Marka Marka iyagu bedelaan, iyagaa bedelay dee, iyagaa yidhi dad baa Oromo sheeganaya, Oromaa loo niikinaya, gaalaa wadanka la keenaya. Aniguna taa un baan ka jawaabayaa dee. Qofna hadalkiisa iyo toobigiisa laguma haysto, sababta taadaa yidhi qof waliba ha ka hadlo maxay ahayd toobigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. War Soomaalinimo waan aaminsanahay anigu.
Inaad haddii la yidhi Oroma waddanka timi, Isaaq ma aha, reer kale ma aha, Oromada waddanka way timi ilaa iyo koonfur bayba usii socotaa, ma garatay?
Soomaalinimo anigu waan aaminsanahay, idinka War dhegeyso, iminku halkan ka lahaa baan ku yidhi.
Marka isku waxa laga hadlaaya ka hadal inaadeer, naga daa Isaaq aniga hala hanala xasuusta ma halagu xantee ma lagu xasuustaa ka horeysa waxaan.
Maya, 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 waxaas waxa jiraan ka hadlaya, waxa jiraan ka hadlaya. War heedhe, adigu imika waxaad ka hadlaysay soo maaha? Waxaad ka hadlaysay dad la xasuuqay.
Inaadeer waxa meesha yaalla ka hadal, haddii kale mudka iska gal.
Soomaali la xasuuqay bay imika laga hadlayay, soo maaha? Soomaali la xasuuqay maxaa taayada looga hadli waayey markaa? Waaye annagu Soomaali ma nihin miya?
Maba maba war Sheekada lama socoto maamadu.
War waanu la soconaaye, indhaha iska soo ridine e inaadeer macaan. Shalay toolay ahayd markii la xasuuqaya dad gaaray Soomaali xasuuqaysay. Maanta ilaa iyo maalintaan caqliyaystay anigu iyo ilaa iyo malinka maanta, marna Hawiyaa qabsada xilka Soomaaliya, marna Daarood baa qabsada, dadkii kale maya miyay madheen?
Maxaa kaa duwa? Adigu ma waanad Soomaaliyeed ahayn markaa, mise in baad leedahay oo
Maya, waay Soomaali baanay walaalo, Soomaali baanahay.
Waay baad u qaadan weyday markaa weyga ay qaateen ileen Hawiye iyo isdaaro kanaad ka warramaysaa ay kaadi walaaley ayad qur'aanoo siisay ma jirtee.
Soomaali baanahay. Midnimada Soomaaliya
Iyagu iyagaa jooga meeshay, iyagaana soomaalinimadooda raalli ku ah. Adigu laakiin oodan baa tawaada halkaas dhigay, soo maaha? Marka maxaa kuu diiday inaad Soomaali madaxweyne u noqoto? Adigu laftigaagu inaad isxidhaa wax wanaagsan maaha boqoradda. Cid u diidi kartaa Soomaali ma jirto, laakiin waa inaad lahaataa adu hankeedii iyo dooqeedii iyo doorashadeedii. Laakiin waxaa ka shaqaynaysaa adigu aadda Soomaalidiid, soo maaha? Soo saas maa walaal? Way baad ugu andacoonaysaa marka Hawiye Daarood. Hawiye Daarood waa qabaa'ilaad Soomaaliyeedkaa ka mid ah, wax weyn maaha. Intaad Soomaali ka degan tahay biyiguna ka degan yihiin. Soomaaligaa tahay unbuu isaguna yahay. Marka waay inuu Soomaaligu Soomaali waqti ka qaadaa muhiim maaha. Waa hadduu qabiil jira yahay oo caadiya dee. Marka waa saas weeye, Soomaaliya waa Soomaali. Waxa weeye cid kastoo Soomaaliyeed madaxweyne ka noqon kartaa. Adiga oo Isaaqana waxaan ku leenahay dookheeda yeelo oo teg, annaga ku taageeraya, u noqo madaxweyne ummadda ta Soomaaliya. Laakiin inaad in yeelata waa yara ceeb, waa wax wanaagsanna maaha.
Inaadeer wax in la yidhaahdaa ma jiro qurxow, wax in la yidhaahdaa ma jirtee. Dad Soomaaliyeed dad imika ka hadlaysood lahayd waa la laayay, Muqdishaa lagu laayay, maxay ahayd nimanka afka duubtaa dadka laaya, hooyo Soomaaliyeed baa dhibaataysan, soo maaha? Iyo dad la kufsaday, gaala kufsataad imika ka sheekeynaysa, soo maaha? Waaye aniga shalay markay Soomaali dumarkayga Hargeysiya Burco ku dhex kufsaneen, waay baad uga hadli weyda taa waaye?
De miyaan joogay baanu waqtigaa waan yaraaba malaha.
Maya, ha joogin, laakiin inaadeer caqli bay leenahay, amba maa joogin dee. Anigayga kula hadlaya.
Eeg eeg, waa adiga Inaadeer waa adiga muraaqoonayo oo indhaha dhiigga ka keenaye. Shalay kuwaad dilayseen ee aad rushaynayseen maxay ahaayeen?
Anigu anigu adeer macaan dadka uma muraaqoodo.
Iyagu dad ma ahayn miya? Iyagu dad ma fiiri dhibaatada adigu geysato ma aragtide, indhahaagu dad kaley arkaan. Naa Soomaali oo dhan baa isdishay.
Samsame taadii taayadaa ka dambaysay dee saamba sambil.
Balaag Balaag waxay nagula hadlaysa dadkaa xanuunsanaya niyo annaga ma naqaano wax nagula hadla.
Bal waxay nagula hadlaysanaa inaadeer anigu mid ma kuu sheega.
Naaheedhe waa lay dilay, anigaa kula hadlaayo maan dhalan
Soomaali sow lama
Ma ha dhamaysato daa.
habeen iyo male waa la
Ha dhamaysato.
Anigu mid ma kuu sheega inaadeer anigu hadalka
Waa hadal iyo afmeer, hadal iyo afmeerkii. Soomaalinimadu inay Soomaali ahaato oo dalkan Soomaaliya la quweeyo, ciidan gaar ah oo tababaran loo sameeyo.
Inaadeer Soomaaliya waxay Soomaaliya ku noqonaysaa oo annaku aanu ku aqbalaynaa haddii xitaa magaca Soomaali waa la wada haysta, qof waliba waa Soomaali, laakiin halkii laysugu iman lahaa iyo yacnihii systemkii Soomaali loo midayn lahaa baabana helinba madaxda Soomaaliya ayaa ku leeyaba ka waran.
See jeclaan lahayd marka adigu shakhsigeega eeg Soomaaliyeed baa too Soomaalidii ka mid ah.
Soomaaliya hadday Soomaali tahay, hadday inaadeer Soomaali tahay, dowladda Soomaaliya waa in ay dadkeedu u sinaadaan horta kow. Waa ina la tirtiraa.
Ha dhamayso gabadhan, 3 daqiiqaan siinayna, ha dhamaysato, kadibna horey baa u wadaynaa, cidna yaana kasoo dhex galayn, okay?
Inaadeer halkaa doonto u wad, laakiin anigu runtun baan idiin sheegay. Qofka bini'aadamkiina runta inuu ka gubto maaha. Shalay toole Etoobiya markii lalahaa bad baa la siinayaa Etoobiya, ninkii u yeedhay Abiy Axmed ee weliba heesta Xamar dhexdeeda intay ugu qaadeen, Afrika waa wada ilmaadeen, Abiyna waa igaal Abgaal. Ma fataatiir bay inaadeer ahay? War annaga waxan yaan la iskula dhuuqin, adeer macaan. Soomaaliya haddii midnimo la rabo, waa ina Soomaaliya loo wada sinaadaa. Way noqon weyday in adeer nin waliba kitaabkiisa yar haystaga laalaabto, wax kale meesha ma yaalaan. Cabaadkana ha la joojiyo iyo Oromaa dalka soo gashay ruwaayada Oromadu dee waa taas meel loogu hagaagay leedahay.
Adigu Oromadu maxay ku dhibaysaa Oromada? Adigu ile Oromo matiida Oromada anu waan
Anigu gabadh xariif.
Waxaan leeyahay Oromiya axmaraba nacala ku yaal, dad wasakha, disgusting ah, the low self ah, wax la jeclaadana maaha, waana dad ku proud oromunimadooda.
Oromo hooyadeed ayaa Oromo markaa sheeganaya dee.
Dee muhiim maaha Oromo dadkan haddii la sheego Soomaalidu ileen Oromo waa tan anigu wax weeye Soomaalida duulaan ku ahaya.
Oromada maxaad ugu hoos gabanaysaa? Dowlad Soomaaliya Soomaaliya keen. Anaa imika kula qaadanaya dowlad Soomaaliya oo system saxa ku shaqaynaysa haddaad keento, anaa hore ka qaadanaya. Shalay 60kii anuu ahaa qofka calanka geeyey. Wax kale ma sheegaysaa.
Iyadaa tegaysa tani. Walaal, eeg eega das aan kugu warramo walaalaya, yacni cadifadu waa mushkila. Hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, please please, waxaa adduunka keenaysa ku anqaraya inuu yahay qof Soomaaliya oo qawiya oo qabl oo ahaan leh. Ha siinin waxa weeye addoon baa tahay, waa lagu dilaha oo dhan. Waayo waxaani maskaxna male, caqlina male. Hadday koraan xataa laftooda waxa weeye isma yidhaahdaa waxbarta oo waxa weye waxbarashada lagama daalo, maadiyo diiniba. 50 sanna ahaw, 60 sanna ahaw, you have to waa inaad wax kororsataa. Waxaan jecelahay gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo dunida ku nooli, waxa aad dunida keenaysaa ha ahaadeen wax dhisan oo aad soo dhistay. Muhiim ka dhig inuu qab leeyihu, han leeyihu, ummadda tan wax ka qaban karo, caalamkana la challenge garayn kara ka dhig, please please. Waxay tahay uun Oromo waa Oromo, waa qoomiyad, waa shucuub ka duwan Soomaalida. Inay Soomaali faragelisa annagu ma ogolin, mana jeclin. Axmaarna waxaan leenahay Axmaar buu ahaa weligiiba, col baan ahay. Gaalamadoo baa la odhan jiray Oromada, waa isdili jirnay. Mana jeclin waxa weeye inay dhulka Soomaaliyeed soo gasho, waxa weeye Israa'iilna is adeegsato. Isku soo wada duub, iska saar uqdada shakhsiga Soomaaliga, please and please. Rag iyo dumar waxaa tahayba way ku dilaysaa, cudur bay kugu ridi doontaa, adoo liitaad ummadda Soomaaliyeed hor iman doontaa, believe or not. Adoo Soomaaliya caawiya leh, adeeru waxba kugu tari maayo qabiilkaaga. Imise qabiil sheeganayo halkaa waxa way ku dhibaataysan baa gaajoonaya, waa Soomaalinimo wax ugu tarno, uma abtirino, ma nidhaano dadkaaga ugu tag, laakiin Soomaalinimadeeda si jigan Soomaaliga iyo islaamnimadan iyo dhaqanka baa ku faraya inaad wax tarto. Marka beentu waa dilaaga aadmiga, beenta in laga weynaado waa qabaa. Soo dhowow Dalmarow.
Ugaaso, waan ku salaamayaa. I hope inaad i maqlayso, codkayguna uu sax yahay. Ahaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda kor saaran iyo inta hoos joogtaba dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn mawduuca ilaa saaka la wadwaday baraha bulshada ee warqaddii shalayto baad ka hadlayseen, wixii dib lagaga daray waa meeshooda, mise waa khaldana? Waayo mawduuc
Saacadda ku soco dabcan Xasan iyo hadalkiisa iyo warqadda.
Ma warqadda aynu horta kala saarno, yani warqadda Maraykanku soo saaray baad ka hadlayseen mise hadalka Xasan jeediyey, madaxweyne Xasan jeediyey?
Labadaba waa la isdhex waday. Xasan oo lahaa waxa weeye aqbali mayno in Hargeysa waxa weeye u yeelato, aan fahanno waxa weeye inay u shaqaynayso qolyahaasi, iyo saxiixa Netanyahu wax ka shaqaynaya ma jiro. Soomaaliyana waa Soomaaliya. Warqadda laftigeedii halkay ku istaageenna waxa weeye waa ka hadlaynay, labadaba waa ka hadlaynay.
Haa, marka dulmarun baa ku samaynaya. De horta warqadda int waxay ka hadleen qolooyinkan Maraykanku waa filashadii la qabay uun. Kolley halkan Hargeysa beryahan waxaa la waday erey bixin odhanaysa sugay sugay, waxaa la sugayaa aqoonsi baa imanaya. Dee anigu malaa waxaasi warqadda lafteeday sii ogaayeen, marka ereygaa sugay bay kusii qarinayeen. Horta si guud walaalle, dalkan waa dal Soomaaliyeed, waana dalkeenni Soomaaliya. Adduunkana muunad iyo qurux waxaad ku leedahay waa markaad garanayso sinjigaaga iyo meesha aad ka timi iyo dalka aad tahay iyo waxa aad tahay. Haddii taasu kaa lunto, dadnimadoo dhan baa kaa lumaysa. Haddaad taa garan weydo, wiilka kale ee dhiggaaga aad lama tartamaysid. Haddaad taa garan weydo, Nasabiyadaada iyo korriimada ilmahaaga aad korinayso meel aad u jahaysa ma garanaysid. Waxaad noqonaysaa inan gumeed adduunyadan iska nool oo waxa weeye aan cid kale la tartami karin. Horta waxa aynu dal adduunyo kula tartami karnaa waa magaca guud ee Soomaaliyeed. Ha dhowto faraca inagu aynu kala sheegano, Awdal baan ka imiyo, Sanaag baan ka imiyo, Togdheer baan ka imiyo, Baydha baan ka imiyo, Banaadir baan ka imiyo, inagu ha dhowto aynu magacyo u kala bixbixino. Ha yeeshee si guud dalladaa guud ee qaran Soomaaliyeed inaynu ilaashanno wiil iyo gabadh waajib baa inaga saaran, ma aha baryo ilaa iyo mid balaaya qaadatay mooyaane. Qolooyinka Maraykanku dee saddex arrimood baa foolaad u ahaa baan u malaynaya haddaanan khaldanayn. Mid waa guud ahaan inaanay aqoon wax Soomaaliya ka sokeeya oo Soomaaliya siyaadadeeda aan lagu xadgudbi karin, qaran Soomaaliyeedna aanu anagu naqaano. Mid labaadna way dhaheen oo waxay dhaheen nidaamka halkaa ka jira isku dayga iyaga maalgashi ma samayn karno oo ma maalgashan karno. Sababtuna waxa weeye waa inaananu haysan ogolaansho dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo Soomaaliya ogolaanshaheeda aanu hellana kuma samayn karno maalgashi. Arrinka saddexaadna waa arrin Soomaali sameey. Waxay dhaheen dhaqanka iyaga, yacni aanu Soomaalida kale sida aanu sas uga qabno meelaha aanu tegayno diyaaradaha militariga u adeegsano, baanu iyagana markaanu tegayno aanu diyaarad military u adeegsano. Ma adeegsano wax la dhaho diyaarad shacab ama diyaarad falay toosa ma adeegsano. Mar kasta anagoo madaxda iyado haddayba damacda inay Hargeysa tagto, diyaaradahaas ay adeegsadaan. Midda kale meesha ku jirtaana waxa weeye waa in wax kastoo ay samaynayaan aanay weligood ogolaansho ku tegin aan dowladda Soomaaliya bixin. Ogolaanshaha bis Soomaaliya qarankeedaanu ku tagnaa, laakiin mutacaamilka kale ee maxaa kuu sheegaa ee hoose waa saaxiib baanu kula nahay. Dee taasuna dhib male oo waxa weeye maamuladuba yacni Jubbaland saaxiib baa lala yahayo, maxaa kuu sheegaa nimanka la dhaho Puntland saaxiib baa lala yahayo, iyagu qayb bay ka yihiin, saaxiib baa lala yahayo. Hadda waad arkaysa Waqooyi Bari oo cusub in xitaa iyada safaaradihii Sacuudiga danaa keenaya, danaha hoose waa loo ogolaya, tii Sacuudiga iyo tii Turkiga iyo tii Bakistan maalin dhaweyd joogtay iyo maxaa kuu sheegaa Maraykanka laftiisa iyo Talyaaniga oo hadda waxaasu mutacaamilkaa hoose. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in si guud aan laga bixi karin xayndaabka oo ay iyaguna leeyihiin xayndaabka guud ee Soomaaliya aanu ilaalinaynaa, isagaana loo soo maraya. Laakiin dee dowladda Soomaaliya mar walba ogolaanshaha way bixisaa in maamulada la iskala mutacaamili karo wixii dana hoose ah oo dee dhibi ma jirto taa. Taasoo horta waa sovereigntyga qarankeena Soomaaliyeed. Arrinka muhiimka ee meesha ku jira waxa weeye waa arrin hadda qolooyinkan in badan iiga dhandhama degan meesha la dhaho Hargeysa iyo reer Burco iyo Somaliland baan idhaahdee dhulkaas degan, yacni horta iyaguna yay isu arkin, idinkuna ha u arkina, iyagu yay isu arkin in ummadda Soomaaliyeed ay neceb tahay ama wax gaar ah oo u gaara loo geystay ama wax gaara laga rabo, yay isu arkin. Anigu hadda waxaan kuu sheegaa wiil reer Waqooyi Bari baan ahay, deegaanka iyo dhulkaas Soomaalinimaan ku leeyahay. Haddaan xayndaabka Soomaalinimada kala baxo oo meel kale la aado, xaq baa la iigu leeyahay in inta jeegada la iga soo qabto la iga tuuro, dalkana la ilaashado. Yaa ilaashanaya? Wiilka Booraba joogaya, ka Baydhabo joogaya, ka Boosaaso joogaba iyagaa ilaashanaya, because of wixii aan dalkan ku lahaa, deegaankan ku lahaa, ku sheeganayay, anaa la baxay, anaa meel la aaday, anaa meel dara kala duulay. Marka haddii markaa laga hadlo, yay iyagu sas qaadin oo moodin wax ku gaari inay jireen. Iyaguna idinkuna inaga dhankeenana dadka kale ee Soomaaliyeed yacni kolleyba sas baa jira xaggooda ah. Yaan loo arkin in la fogeynayo, ha fogeynina. Waa waxaa iska jira yacni korriimada. Haddii aniga aabbaha iyo hooyada igu soo korin lahaayeen, Hargeysana waa lagaa neceb yahay, Boosaasana waa lagaa neceb yahay, Baydhabana waa lagaa neceb yahay, Boorabana waa lagaa neceb yahay, dee yacni ciilkaasaan ku kori lahaa. Marka waa iska cunfi iska yaalla, ma khaldana dadku, laakiin dadka istijaaha nololeed baa laga lumiyey. Dadkan mas-uuliyiintan hadda Hargeysa iyo Burcaynta badan xilalka ka qabta, dadka waxay ku korinayaan cuqdad iyo ciil bay ku korinayaan. Soomaalidu isu laysay, civil war ka dhac, dhibaata dhacday, mushaakil dhac, wixii shalay aniga magaaladayda ka dhacayay Ciilna ma qabo, cadhana ma qabo, keliya cafalaa camaa salaf baan idhi, danahaygana waan qabsanaya. Mana doonaya wiilka yare aan dhalay inaan uga sheekeeyo nacayb iyo maxaa kuu sheegay ciilqab iyo toorey sido. Marka xoogaa arrintaasa ka khaldantay lagu soo koriyey. Marka arrinkaas inta xal looga helayo qudheen qudhiinu maxaa ku sheegay qolooyinkan Soomaalida kale qolalka soo furanaya si xoogaa ka yar tooda ka haykal sarraysa ha loola hadlaan qabaa. Waayo qofkanu mar walba wuu cadhaysan yahay, mar walbana wuxuu u haystaa in cadow buu kuu haystaa. Hadda waxyaalaha mararka qaarkood aad ka naxayso aan anigu markhaatiga u ahaa waxaa ka mid ah, mar horena qolkaagan inaan ka sheegay baan u malaynaya, waa in aan aragnay ilmo yar oo iskuul loo diray oo isu arkay Soomaalida kale inuu ka gooni yahay. Markii iskuulka xaflad qabsaday, carruurtii kale la keenay, qof walba calankiisa la yimid, qof walba dabaaldegi dhacayo, inuu ilmihii yara intuu gooni istaagay uu yidhi anigu dadka lebe. Waxaa jooga kuwa Jabuuti ka yimi, waxaa jooga kuwa Jigjiga ka yimi, waxaa ka jooga kuwa muxuu ahaa ka yimi Wajeer ka yimi, waxaa jooga kii Muqdisho ka yimi, waxaa jooga kii Garoowe ka yimi, waxa xitaa kuwa Jabuuti ka yimi baa waxay isu arkaan yacni in ay isku dad yihiin. Ilmihii yaraayo gaar u dudaya waa dhacdo dhacday oo aanan hadda dee maadaama aabbihii iyo wixiiba aanu isnaqaano dhacdadaa dhacday ma rabo inaan sii galo, laakiin waa dhacdo dhacday in ilmaha yar loo yimi oo ilaa iyo maxaa kuu sheega ay xafiiska iskuulaadka gaadhay ee magaaladaas, ma rabo magaalada iyo magaceeda inaan tilmaamo, oo la yidhi muxuu yahay carruurtaada ka gaarka carruurta kale ee dudaysa. Yacni cadhada guryaha lagaga korinayo dadka Soomaali kale sidaa loo soo koriye ma jirto. Marka niyahow Ilaahay khayr ha ka dhigo tan guud ee dalkeena Soomaaliyana iyo madaxa Xasan Sheekh Maxamuudna. Walaale Xasan Sheekh ma inuu wax khalday oo wax badan uu khalday, mise in waxa weeye uu maanta madaxii ugu sarreeya dalka Soomaaliyeed uu yahay, innagana inooga baahan yahay garab istaaga inaynu garab gallo, waxyaalaha uu khaldana gacanta laga qabto, wuxuu ku saxsan yahayna lagu garab galo. Dee wax khaladiyey waana bashar buu u yahay. Kuwii horeba wax waa khaldi jireen, kuwa isaguna hadda wax uu khaldaya, kuwa soo socdana waa khaldaya. Umamkaasaa u samaysan. Innagu ma odhanayno waxaynu sugaynaa shiksi macsuuma oo waxa weeye wax walba u saxsan yihiin oo aan waxba khaldin. Laakiin waxaynu leenahay Xasan Sheikh oo aad caydo aflagaadayso waa dalkaaga Soomaaliya aad cayday. Ma aha anigu hadda ka shakhsiyan kama mid ihin dadka Xasan Sheikh taageera, ha yeeshee waxaan kala garanayaa yacni muunadda dalka habka loo ilaaliyo iyo habka wax loo mucaarado. Muunadda dalka isaga hadda ku fadhiya kursiga, intuu ku fadhiyo kursigaas waanu ilaalinaynaa, edaab iyo akhlaaq lagu mucaaradana waa la samaynaya. Laakiin caydan iyo nacaybkan iyo aflagaadadan iyo ladudkan inaad qof waliba magaaladiisa la dudo, walaale waxba kuma dhismayaan, dalkuna saa dal kuma noqonayo. Tartankana shisheeyaynu kula jirnaaye, innaga dhexdeena tartan inagama dhexeeyo. Waa ku socdiya ugaas.
Nin aqlo weyn, maasha Allah. Soo dhowo in ayam.
Qof yar ka horreysay xoogaa waan la mashquulsanay.
Yaan hadlin oo qaadanaya markaa.
Anigu ma yara hadlaa? Waxa weeyaan waxaan maanta dhan aynu isku haynaa dee waxba iskuma hayno. Dadka qaar baan arkayay hadalka qalluucinaya. War waxaan laga hadlayaa waa Soomaalinimo, ama madaxweynuhu Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, kii noqdaaba waa kii kale haddii aynu Soomaalinimo raadinayno maalinka maanta. Taa marka muxuu ahaayey laga yimaado.
Horta halkan ku darsado tusaale ahaan oo kale, qofku hadduu madaxweyne Soomaaliya cidduu doonaba ha ahaadee, hadduu yimaado Soomaaliya uu madaxweyne u noqdo, haddii qabiil lagu diiday kan kale marka uu noqdo isagu siduu u ogol yahay markaa isagana in dee loo sacabtumo? Siduu u ogol yahay markaa? Waa inaad aqbashaa madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed, wuxuun ka hagaajin, laakiin waa inaad accept tiraa.
Haa, inaadeer dadka sidaa u hadlayaa ee kule maxaa la dhahdaayey kana marna kanaa noqonaya, marna kanaa noqonaya, dadkaasi dad xaq ku dhaqma iyaga laftigoodu ma aha. Dad anaaniyiina oo selfisha iyaga laftigoodu weeyaan. Waayo dhe waxa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay ayaa walaalkaa muslimkaana lala jeclaadaa. Markaa qofku markuu isagu mu'min yahay ee uu xaqa ku dhaqmayo ayuu beelaha kalena xuquuqdooda raadiyaa. Laakiin isagiiba haddii aan xaq iyo baadil midna laga helahayn oo mii uu taagan yahay, Dee pointku noogu leeyahay xaggaas ma fiicna dee.
Haddaa tusaale ahaan oo kale inaad Haddaan ku shaqeyno iminka Xasan Sheekhu madaxweyne ummadda Soomaaliyeed Hawiye iyo hayb ahaan baan ku diidannahay, ilan mid kaloo Hawiye ka duwan baa imanaya, haddana halkaan soo ma taagnaanayso kaasi. Markaa isna uu dhibsanayaa ono qabiil baad igu diidanta odhanaya, soo ma? Marka waa inaanu accept nidhaa, waa inaanu aqbalnaa madaxweyne kastoo Soomaaliyeed. Marka wixii ka qaldamay inaynu u sheegno, war ummaddan Ilahay uga cabsan nidhaano bay tahay, soo ma?
Dee dabcan haa, muxuu ahaye, horta madaxweynihii kastee yimaadaaba haddii aynu Soomaalinimo doonayno oo aynu horumar doonayno oo aynu rabno inaynu hore u soconno, dee muxuu ahaye, eegi mayno kani muxuu qabsaday iyo qabiilkani muxuu u qabsaday, waayo qabiilkii kasta ee qabsadaaba waa mid Soomaali ah oo Soomaalinimada ka mida. Dee waa haddii waa markuu caafimaad jiro, laakiin dadka aan caafimaad jirin, aan caafimaad ku jirin ee de muxuu ahaye qabiil qabiil iyo cunsuriyad iyo qurun iyo maaragtay iyaga laftigoodu aan xuquuqaha ilaalinin, dadkaas weeyaan dadka sidaa u hadlaya een Soomaali midaba aan doonahaynee, maxaa la dhahdaye, marka Oromo lasoo hadal qaado xanaaqaya. Anigu taasaaban kaba yaabayba. Marka Xasan Sheekhna waxaanu leenahay mideeye noqo, ummadda isku wada keen. Xil buu Ilaahay adiga ku saaray maalinkaa maanta ah. Dee ninkii og iyo intii hore u ogeydna way u og tahay in dee maxaa la dhahdaye hadba madaxweynihii meesha yimaadaa inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, Soomaaliyana inay Soomaaliya tahay, waaxidna ay tahay, hadafkeenuna meel aynu u wada soconno. Dee wixii Soomaali diidana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo oo jidka toosan iyo walaalihii waxa la qaybsada baan leenahay. Intii dee muxuu ahaye karkaarka isweydaarinaysana dee waxaan leenahay naarta ha ka niikiyaan hadday dee na maqli waayeen. Marka maxaa la dhahday, wax laysku hayaa walaalayaal ma jirto. Maanta Laascaanood haddaan tago waan ku gamayaa, dermadaydaan dheeraysanayaa. Puntland haddaan tago kadaalik, Jabuuti haddaan tago kadaalik. Dhul kasta oo qof Soomaaliyeed oo caafimaad qabaa uu leeyahay dhulkaygii baan u haystaa, waan ku gamayaa, waanan ku ladayaa. Marka ha layska daayo caloolxumada, ha layska daayo. Soomaalina way iswada dishay, cid kastaa iswada dishay. Dad bay weli xabaashoodii qoyan tahay oo aan ka hadlahayn. Reer Laascaanood waa taas. 3 sano kamay soo wareegin, haddana maxaa la dhahdaa xabaashoodii dadkii ka dhintay Ilaahay ha u naxariistay, weli xabaashoodii way qoyantay, haddana ma hadal hayaan. Reer Awdal kadaalig, it's only xitaa 6 bilood oo complete kamay soo wareegin, haddana waa kaasoo horey u socdaan. Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiya, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Cid hadal haysaa ma jirto. Lafa qalalay qalalay oo muxuu ahaye ayeeyday may dhalan malaa marka lafaha loo doodayo. Marka dadkaana Ilaahay soo hadeeyo. Geeridana waa xaq. Qofku sabab kastuu ku dhimanayo Ilaahay baa og. Qof baa quraanjo ku dhinta, qof baa muxuu ahayey dabayl yaroo sidaa u martay, sababta Ilaahay baa maaragtay le. Laakiin kulli nafsin daa'iqatulmowt, looma abtiriyo lafa iyo waxaas xusunku xitaa.